Kuwani waa kooxda hackers ee ugu awoodda badan uguna rabshadaha badan ee abid caalamka uu wajaho. Wax weliba waxay ku bilowdeen fariin iska yar oo ay raggan soo dhigeen internetka, una muuqatay mid aan ku fadhin qiimo aad u weyn.
Hello, leaders of Scientology. We are Anonymous. Over the years, we have been watching you.
Balse raggan tani kama ahayn fariin oo keliya, se waxay ka ahayd ku dhawaaqidda dagaal.
We are Anonymous. We are Legion. We do not forgive. We do not forget. Expect us.
Qofna ma filanayn xilliga in tani ay tahay bilowga koox argagax badan dhalin doonta, welibana hacking garayn doona qaar ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn caalamka, sidoo kalena luqunta u geli doona hay'adaha sirdoon ee dowladaha ugu horreeya dunida. Aan kula wadaago sheekada cajiibka badan ee kooxda hackeriska Anonymous. Anonymous ma ahan oo keliya magaca group, waa quwad awood badan iyo sumadda kacdoon gilgelay dunida sannado aad u badan. Waxay hacking gareeyeen hay'ado dowlado tiro badan oo ay ka dhaceen siro xasaasi ah. Waxay kaloo luqunta u galeen shirkado waaweyn iyo shakhsiyaad caan ka ah saaxadda caalamka.
They're ghostly, they're spectral, they're mysterious, they're controversial, they're radical. It's a protest movement.
Balse tani ma ahayn sida ay groupkan Anonymous ku bilowdeen horaantii 2000. Ujeeddadooduna marna ma ahayn in ay noqdaan koox kacdoon. Taa cagsigeed, waxay ka soo asaasmeen forumka website loo yaqaano 4chan, oo ahaa website shakhsiyaadka isticmaala u oggolaanaya in ay soo dhigaan wax walba iyo xog kasta, ha xumaadeen ama ha samaadeen, iyagoon xogtooda shaqsi aan laga warhelin oo ay yihiin anonymous, shakhsiyaad aan la garanayn. Waxaana dadka ugu badan ee isticmaala website-kan ka mid ahaa shakhsiyaadka xiiseeya hackinka iyo waxjabsashada. Markii horena Anonymous waxay ahaayeen oo keliya dadkan loo yaqaano trollska, oo loola jeedo shakhsiyaad dadka ku dhiba internetka si maadeysi ah, misna soo dhiga fariimo iyo boostiyo ay uga dan leeyihiin in qof ama koox ay kaga xanaajiyaan, ku dhibaan iyo wax la mid ah. Balse wax walba hal goor ayay isbedeleen. Taana waxay ahayd markii ay heleen targetkoodii ugu horeeyey. Maalinkii ay taariikhdu ku begneed 15-kii Janaayo 2008-dii, waxaa internetka lagu soo qarxiyey muuqaal waraysi 9 daqiiqo ah oo aktarka caanka ee Tom Cruise uu kaga hadlayo xubin ka ahaanshihiisa urur dhaliyey muran aad u weyn, ururka loo yaqaano kiniisadda Scientology. Scientology ayaa ahaa urur kiniisadeed oo isku sheega in ay yihiin urur diimeed, balse dad badan ay kashifeen falal xun oo ay qayb ka ahaayeen ururkan, iyagoo lagu eedeeyo in uusanba ahayn urur diineed, balse ay tahay meel dadka uun loogaga aruursado lacagaha. Muuqaalkan Tom Cruise laga soo qarxiyeyna wuxuu ahaa mid un loo duubay in ay daawadaan dadka xubinta ka ah ururkan, misna aan marna loo ogoleen in uu usoo baxo bannaanka. Sida aad filan kartaana, mar haddii lasoo kashifay muuqaalkan oo bannaanka la keenay, madaxdii kiniisaddan Scientology aad ayay uga caroodeen, waxayna bilaabeen in ay weeraraan misna ay u hanjabaan bar kasta oo muuqaalkan soo dhigtay websitekeeda. Waxayna ahayd xilligan markii ay ku dhawaaqeen kooxda Anonymous dagaal ka dhan ah kiniisadda Scientology.
Hello, Scientology. We are Anonymous.
Oo waxaa sidii ku dhashay projectigii ay ula magac baxeen Project Chanology. Ugu horeyn, wax weliba waxay ku bilowdeen wicitaano prank ah oo shakhsiyaadkii Anonymous ee ka qayb qaadanayay ololahan ay ku wareeriyeen teleefoonaadkii publicga ahaa ee kiniisaddan Scientology ay lahaayeen. Muddo yar kadibna Anonymous waxay si toosa u weerareen website-kii Scientology oo ahaa mid ka mid ah meelihii ay lacagaha uga aruursan jireen dadka, iyagoo adeegsanaya wax loo yaqaano DDoS attack, Distributed Denial of Service. DDoS waa mid ka mid ah taktikooyinka ay adeegsadaan dadka hackerska ah marka ay rabaan in ay dhulka keenaan website-ka hay'ad ama urur. Waxayna tacticadan u suuragelinaysaa in hal goor kumanaan data iyo servero ay ku xidhaan website-ka targetkooda ah, ilaa website-kii oo dhan uu ka shaqayn waayo culays dartii, misna uu sidaasi qadka uga baxo. Balse tani ma ahayn mid ku filan raggan, sababtoo ah mar haddii ay qadka ka saaraan website-kii, muddo kadib Scientology waxay dib u soo celinayeen website-kooda isagoon wax dhibaato ah gaarin, keliya muddo gaaban uun qadka ka maqan. Inta ugu badan raggii Anonymousna waxay ka warhaayeen in uusan jirin wax intan ka weyn oo ay samayn karaan, wuxuuna qorshahoodu ahaa in ay sidan usii dhibaan Scientology mar walba oo ay dib u soo celiyaan website-kooda, in iyagiina ay qadka ka saaraan. Sida caadada ahna, muddo kadib markii ay ka caajiseen oo xamaasadii ay meesha ka baxdo, in danahooda kale ay iska raacaan oo sheekadan sidaa laysaga iloobo. Balse markan xaaladdu way ka duwaneyd sida, oo xitaa raggii qabanqaabinayay ololahan wax fikradah uma haynin heerka uu dagaalkani gaari doono. Sheekada dagaalkan ayaa cirka isku shareeray, iyadoo warbaahinada ugu waaweyn reer galbeedka ay bilaabeen in ay tibiyaan, warar badanna ka qoraan, taa oo shacbiyaddii dhacdadan sii laba jibaartay, ilaa heer muddo gaaban gudihii group chatskii Anonymous ay kasoo buuxsameen kumanaan qofood oo raba in ay ka qayb qaataan ololahan. Warbaahinada reer galbeedka waaweyn sida Sky iyo Fox News.
Hughes oo qayb ka ahaa tabiyaasha dhacdadan ayaa bilaabay in Anonymous ayba ugu yeeraan super hackers, gruubka hackers ee ugu cajiibsan oo kale. Madaxdii Scientologyna waxay bilaabeen in ay bixiyaan waraysiyo ay ku eedeynayaan gruubkan, iyagoo ku tilmaamaya in ay yihiin argagixiso internetka. Waxay kaloo heshiisyo la galeen mid ka mid ah shirkadaha cyber security ee ugu caansan gudaha Maraykanka si ay uga difaacaan weerarada Anonymous ay ku hayaan website-kooda. Balse mar kale Anonymous waxay ku dhaqaaqeen fal aanay horay u samayn weligooda, misna aan laga filanayn, iyagoo qabanqaabiyey banaanbaxyo ay ku mudaaharaadayaan xarumaha waaweyn ee kiniisadan Scientology ay leeyihiin. In ka badan 7000 oo qofood ayaana isugu soo baxay 70 magaalo oo kala duwan oo ay ka dhacayeen mudaaharaadyadan. Tanna waxay ahayd meeshii ay wax weliba isugu bedeleen kooxdii Anonymous, iyagoo dunida u caddeeyey in ay leeyihiin saameyn ballaaran, sidoo kalena ay kicin karaan xamaasadda shacab badan. Waxayna diyaar u ahaayeen fulinta ololahoodii ugu weynaa abid. Balse kalkan ma ahayn operation fudud sida midkii hore oo kale, oo waxay foolka foola isaga hor imaan doonaan mid ka mid ah hay-adaha sirdoon ee ugu weyn caalamka, FBI-da Maraykanka. Bishii Nofembar ee 2010-kii, Julian Assange, aasaasaha madasha caanka ah ee WikiLeaks, waxaa bartiisii lagu soo qarxiyey misna lasoo dhigay dokumentiyo ay ku keydsan yihiin xogo sir xasaasi ah oo ay isweydaarsanayeen hay-adaha sirdoonnada Maraykanka, FBI-da, CIA-da, Aqalka Cad iyo safaaradaha dalka Maraykanka ee ku yaalo Bariga Dhexe. Tan iyo 2008-diina cadowga ugu weyn ee ay dowladda Maraykanka ku leeyihiin internetka wuxuu ahaa Julian Assange iyo bartiisa WikiLeaks, oo ahayd meel lagu soo daabaco misna lasoo dhigo qaar ka mid a sirihii ugu weynaa Maraykanka laga soo xaday. Kadib markii dukumentiyadan cusub lasoo geliyey bartanna, hay-adda FBI-da waxay bilowday in si xad dhaaf ah ay u cunqabateeyaan bartaasi, sameeyaanna wax weliba si ay dhulka u keeni lahaayeen. Waxayna ugu horreyntii bilaabeen in ay gebi ahaanba ka jaraan WikiLeaks qaab kasta oo bulshada la dhacsan shaqadooda ay ku garab istaagi jireen oo lacago ay ugu soo diri jireen, sida Visa kaarka, Mastercardka iyo PayPal, iyagoo ku amraya shirkadahaasi in ay ka xirtaan adeegyadooda madashan, haddii ay diidaanna in iyagu ay ku dembi yihiin. Kadib markii shirkadahan ay ogolaadeen amarkii FBI-da misna ay ka jireen adeegyadooda WikiLeaks, waxay markiiba target u noqdeen kooxdii Anonymous, oo iyagoo ka carooday in shirkadahan ay qayb kala yihiin FBI-da cunqabataynta wax ay ugu yeereen xorriyatul qowlka. Muddadii xigtayna Anonymous waxay si joogto ah qadka uga saarayeen serveryadii iyo websaytyadii shirkadahan ay ku shaqaynayeen, misna u fududeynayay in daafaha caalamka ay u kala wareejiyaan lacago malaayiin dollar ah. Tanna waxay ahayd operationkii ugu khatarsanaa ee ay ka qayb qaataan, misna geliyey liiska FBI-da, oo iyagu markan bilaabay in ay ugaartaan kooxdan. Balse in raggan la ugaartaa waxaa ka horeysay in la ogaado bal marka hore cidda ay yihiin shakhsiyaadka ka tirsan kooxdan.
Anonymous, I mean, just the very name, right? Who is it that we're trying to investigate? Where do they reside? Who do they associate with?
Mid ka mid a waxyaabihii ka dhigay mid aan suuragal ahayn in si fudud looga daba tago xubnayaasha Anonymous ayaa ahayd hoggaan la'aanta kooxdan ka jirta. Si ka duwan ururada kale iyo kooxaha kale ee caalamka ee leh madax kala sarreyn iyo howlwadeeno, Anonymous waxay ka koobnaayeen shakhsiyaad iyo kooxo yaryar oo isku tegay, misna si madax bannaan u shaqeeya oo kooxba kooxda kale aanan ka warqabin. Ma jiro cid cid kale madax u ah ama amarta. Inta badan xubnaha qaybta iskala ah kooxaha laftirkoodu isma yaqaanaan, oo maxaan ku rahdaye, ragga ay la hadlaayaan ama ragga ay la shaqaynayaan kama warhayaan cidda ay yihiin. Ciddii doonta ayaana isaga soo biiri karta kooxdan. In aad Anonymous noqotaa waxaa kaa xigay oo keliya inaad xirfadii leedahay, misna aad dhahdo "Waxaan ahay Anonymous." Waana middan ta madaxa xanuujisay hay-adihii sirdoonka ee ku raadjoogay kooxdan, oo jawaab sax ah uma haynin cidda ay yihiin shakhsiyaadkan ay ku daba jiraan. Ruux kasta ayuuna noqon karaa. In cid kasta ay ka mid noqon karto kooxdan, sidoo kale qof kastaana uu yahay shakhsi aan gebi ahaanba la garanayn, waxay ahayd awoodda ugu weyn ee kooxdan Anonymous ay lahaayeen. Balse dhanka kale markaad ka eegto, waxay ahayd meesha ugu fudud ay ka daciifsan yihiin. Sidee ku noqotay midda? Sababtoo ah muddo kadib waxaa ruux kasta u caddaatay haddii qof kasta uu kooxdan isaga soo biiri karo, muddo gaaban gudaheediina uu kaga mid noqon karo guruubyo fulinaya mishino waaweyn oo lagula dagaalamayo hay-ado waaweyn oo caalami ah, waxay ahayd mid suuragal ah in dadkaasi kusoo biiraya midkooda uu yahay sirdoon dowladda u shaqeeya oo la rabo in raggan uu kasoo waramo mise uu kala dhidhigo. Mar haddii dadkii ay la dagaalamayeenna ay iyagu naftirkooda ku dhex jiraan, ma ahayn mid fog in halhal loo wada ugaarsado. Waana isla sidaa midda dhacday. Sannadii 2011, xubno badan oo ka tirsan kooxdan Anonymous oo kaashanaya koox kaloo hackers oo lagu magacaabo LulzSec, oo asal ahaan iyagu naftirkoodii ahaa Anonymous, ayaa waxay hacking gareeyeen hay-adaha dowlado badan oo reer galbeed ah, iyagoo soo qarxiyey xogo badan oo sir ah oo ay ka Soo jabsadeen hay-adahaasi. Markii hore waxay u muuqatay in ay ku guulaysteen mishinkoodan, balse hal goor si lama filaan ah waxaa isaga soo daba dhacay warar naxdin badan oo wadnaha istaajiyey xubno badan oo ka tirsan kooxdan, in gacanta lagu dhigay dhowr qofood oo qayb ka ahaa howlgalkan misna jabsaday hay-adahan. Taa waxaa kaaga sii xumayd in raggan gacanta lagu soo dhigayna ay markii dambe soo shacbaxday in uu fududeeyey mid ka mid ah xubnihii Anonymous oo isagu qayb ka ahaa mishinkaasi, nin lagu magacaabo Hector Xavier ama ku caansan naaneystiisa Sabu. Sabu wuxuu ahaa mid ka mid ah dhalinyarta ugu firfircoon ee Anonymous, misna loogu jecel yahay, balse sida la sheego wuxuu ku dhacay dabinka hay-adda FBI-da oo markii dambe ku qasabtay in uu kala doorto laba daran midooda: in asagii ay xiraan, reerkiisa iyo ilmihiisana laga masaafiriyo, ama in uu bixiyo xogaha ragga kula jira gruubkiisa, misna uu fududeeyo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Ugu dambeynna wuxuu qaatay optionkii labaad, isagoo FBI-da gacanta u geliyey saaxiibadiisa ugu dhowaa ee la shaqayn jiray.
I was arrested when I was 16 years old.
Police broke down the front door, came in, arrested me in my bed, handcuffed me in my bed.
Wiilkan yar oo lagu magacaabo Tfue, xilliga gacanta lagu dhigayay wuxuu ahaa qof aad u da'yar, oo xilligan uu waxaan oo dhan uu sameynayo misna hackerskan uu qayb ka yahay wuxuu jiray oo keliya 16 sano. Haddii aad doontaan sheekadiisa, muuqaal oo dhan ayaan kaga soo diyaarin karaa. Saa darteedna wuxuu ka badbaaday muddadii uu xabsiga ku qaadan lahaa, isagoo la ganaaxay oo keliya, halka wiilkan yar ee lagu magacaabo Chris uu xabsi ku qaatay muddo 4 bilood ah. Balse waxaa jiray xukunno ka foolxun kuwan oo ay wajaheen rag kale oo lasoo qabtay. Sabu gacanta uma gelin oo keliya FBI-da asxaabtiisan, balse wuxuu kaloo qayb ka ahaa soo qabashada mid ka mid ah hackerska da'yarta ee ugu halista badnaa guud ahaan kooxda Anonymous xilliga, nin lagu magacaabo Jeremy Hammond. Jeremy wuxuu ahaa mid ka mid ah dhalinyarta ugu firfircoon ee qaybta ka ahaa ololaha loogu soo horjeedo musuqa iyo ficilada xunxun ee siyaasiyiinta, xitaa ka hor inta aan la asaasin kooxdan Anonymous. Kadib Anonymousna wuxuu qayb ka ahaa rag farakutiris ah oo jabsaday sistamka dowlado badan oo reer galbeed ah sida Mareykanka, Ingiriiska, Sweden iyo kuwa la midka ah, ilaa ugu dambeyn rag kala tirsan Anonymous sida Sabu ay fududeeyeen in lasoo qabto laguna xukumay 10 sano oo xabsi federaal ah. Inkastoo Jeremy iyo asxaabtii kadib gacanta lagu soo dhigay shakhsiyaad kale oo aad u badan, haddana marna ma cabsi gelin xubno badan oo ka tirsan shabakadan Anonymous. Taa cagsigeed, intooda badan waxay ka qaadeen oo keliya dhiirigelin iyo madax adeeg hor leh, waana sababta ay ilaa maanta ay u yihiin kuwa sidooda u shaqeeya, inkastoo aysan sidii hore oo kale aynan u fulin obereshano badan, misna awooddoodu ay yara daciiftay.
We're not backing down, they're not backing down.
When you arrest someone, that doesn't scare them away from it, at least within Anonymous. It just sort of makes them more motivated and sort of more passionate and more angry.